Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigaasi furmay guddoomiyuhu waxa uu ku canaantay mudanayaasha in la sugo hal saac iyo wax dhaafsiisan kadib markii uu saaka dib u dhac uu ku yimid furitaanka kalfadhigaas ee uu buuxsami waayey kooramka golahaasi. Gudoomiye Saleebaan ayaa ku wargeliyey xoghayaha in uu xaadiriyo xildhibaanada kadib dhaca fadhiga si ay bulshadu ula ogaato.
Qarankana ma dhaqdo. Waayahay, bal horta qoladii nin xogeyntahay wixii waajibaada ee xildhibaanka ku maqan cudurdaar la'aan ee aan soo sheegin, horta wixii ganaaxu leeyahay waa siiya. Waxaa kaloo siinaysaan waa faafinaysaan, hala adduun haynala maqlo, dadweyne haynala maqlo, ninka xilkiisa gudan waaye dee innagiinana maqli waaye reerkiisii la yidhaah war dee cid soo dirtaa haddii aan uu soo shaqo tegi waayo soo bedesha. Markaa ha la faafiyo wixii waajibaada, sida kale ana ka guta. Waayahay, maalin walba intaa waa idhaahaa, hanuunba isla hadla. Waar ha la fuliyo.
Geesta kale mudanayaasha golahaasi ayaa dalbaday in loo yeedho Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen ergeyga Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland. Dhanka kale waxa ay Xuseen in si weyn looga dabaaldegay guud ahaan dalalka caalamka xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Ergeygii Somaliland u magacowday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda, Marwe Edna Aadan, oo iyaduna meel fiican marinaysa qadiyadda Somaliland oo meel walba kaga hadlaysa. Waxaan soo jeedinayaa horti ergeyga Somaliland ay u magacowday arrimaha Somaliland iyo wadahadalka Somaliland Soomaaliya in ergeygeenna aynu u yeedhno oo aynu waraysanno. Waan soo jeedinayaa ergeyga Somaliland ay u magacowday Marwe Adna in loo yeedho oo halka ay wax marinayaan iyo halka ay in loo yeedho waan soo jeedinayaa.
Haddaba sida halkan ku qodan qodobka ajandaha waxaa la yidhi xogogaalu noqoshada nuxurka waxa uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay dee wuxuu xambaarsan yahay afkaartii iyo raygii waddankiisa. Marka inta wada hadalladu ay bilaabmayaan ee aynu ogaanayno markaa waxa uu xambaarsan yahay badka imanayaan, qodobkaa dib ha loo dhiga baan odhan lahaa.
Tii ugu dambaysay dee waa la ogaayo, Farmaajo isbaaro u dhigtay dalkanna marba meel baa laga qanjeedhinayaa, waa lagu soo duulay, cadowgaayo cadow baa ku soo duulay, marba meel baa laga taabanayaa. Waxa weeye horta Somaliland inay kala ogaato cidda cadowga u ah iyo cidda nasiixa u ah.
Geeska Afrika waa Ugandha iyo Eritrea ma sheegin, inkastoo Ugandha dabaal degaysay 18-kii May baynu ku jiray. Maanta meel aan reer Nebi Aadan looga dabaaldegin ma jirto, especially Geeska Afrika. Soomaaliya ugu calan badnayd, Soomaaliya, Muqdisho, Galmudug, Kismaayo, meel aan laga dabaaldegayn oo calankii Somaliland laga lugayno ma jirto. Nairobi haddaa habeen hore daawanaysaa, 4000 oo qof baa isu yimi. Baarlamankii waxaa ka hadlayay Kenya badankooda. Jabuuti waa daawanayseen, martiqaadkiina way noogu yimaadeen, wasiiradoodii baa halkan inala joogay. Etoobiya, Adhiis, Jigjiga, kolley waan arkay hoolkii jaamacadda ardaydeeni ka dabaaldegayso. Xitaa Minneapolis meesha la yidhaah oo meesha ugu mahbar badnayda Maraykan ayaa sanadka xoog looga dabaaldegay. Waa magaalada daraawiishtu ku badan tahay oo dadkeeniina xoog u tegey baa xoog looga dabaaldegay. Waa Minnesota.
Meel aan silaax lagama dabaaldegin waxaa jirtay malaha Falastiin iyo Israa'iil, labadaa mooyaane adduunka meel aan laga dabaaldegin ma jirto.
Somaliland 1960-kii 1-dii Julaay markii laisku biiray Somaliland, sababta ay gobonnimadeedii u geysay Xamar waxay ahayd in shanta Soomaaliyeed ay midoobaan bay ahayd.
18 Maydan waxaan arkayey ilaa xalay ilaa habeen hore in si fiican looga dabaaldegay Yurub iyo Afrikaba, meelo fara badan baan arkay laga dabaaldegay 18 Mayda, si fiican in looga dabaaldegay.